Iyo 90, 91, 92 sidaan ahayd ilaa 94, 5 aan dhahba iyo 2024 maanta sidaa aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii shalay jooga maantana jooga ee xusuus leh xusuusta ayaa garan kara. Aad iyo aad maanta meeshaan waxaa wujuuda iiga muuqataa dhalinyaro badan oo jaamacada madax ka ah, macalimiin ka ah, arday ka ah intaba. Hadda ka hor maraan xusay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee dadka ugu badan hal meel ku nool yihiin ee Soomaalida ay ku nool yihiin, maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay ee orod iskuulku waa dahda la yiri iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha. Aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waagii dowladnimada meesha ugu sarreysay ay maraysay, nambarkii ardada iskuulaadka aadayay weli maanta midka aadayaa ka badan berigaa jiray. Sansiga iskuulka iyo muxuu ahaay wax badan iyo dareenka maxaanku rahdaa iskuuleynta iskuul aadidda wax badanaa maanta ka duwan. Fursadihii maalintaas jiray maanta ma jiraan. Aniga iyo rag badan oo ila mid ahoo wiilashii uu Professor Mansuur sheegayay ay ku jiraan, iskuulka waxaan ku soo barannay ayada oo fursadaha waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ay u siman yihiin, ilaa qofkii iska diido cunugiis, waalidkii cunug iskool u diri waaye iyo cunugii iskoolka maxaan ku saaqida iyo waa meeshiisa. Laakiin cunug kasta oo Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, ee waxbarasho saaka inuu u dhaqaaqa raba, fursaddaasi waa u fureed, waa u dhaqaaqi kare.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.